Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastaad naga daawanaysaan, kuna soo dhowaada warkii telefishinka SBC oo idinka imaanaya xarunta uu telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa halkan idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada ugu doorka roonle ee aad warkaygana ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa shir guddoomiyey shir caalamiya oo lagaga hadlayey arrimaha abaaraha ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaasna waxa uu xadhigga ka jaray kaydka haamaha shidaalka ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Golaha guurtida ee Somalilandna fadhi ay ku yeesheen xaruntooda magaalada Hargeysa waxa ay ku ansixiyeen ajandaha kalfadhiga 62aad ee golaha guurtida. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Karkaar ee Puntlandna waxa ay xukun ku riday afar dhalinyaro ah oo lagu eedeeyey in ay sameeyeen jidgooyooyin iyo sida oo kale falal burcadnimo ah. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan inta warkaygana uu socdo. Hase ahaatee waxaad ku soo dhowaataan intaasi ka hor qadar yar oo adeega bulshada.